بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد شيئا. Darsigii 11aad ee suurati Albaqara, Ilaahay wuxuu yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum, qul ina huda Allahi huwa alhudaa walain itabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Walan tardaa, kaa raalli noqon mayso, canka xaggaaga alyahuudu, yuhuudi raalli kaa noqon mayso, Nebi Maxamedow, wala nasaaraa, nasaarana raalli kaa noqon mayso, xataa tattabica, ilaa aada raacdo, millatahum, diintooda. Qul waxaad tidhaahdaa: inna huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisu, huwa alhudaa, isaga uun baa hanuuna. Wala-in itabacta, haddii aada raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda iyo sida naftoodu rabto, bacda aladii, kadib kii, jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi, cilmi ah, haddaad iyaga hawadooda iyo say rabaan raacdo, maa laka kuma sugnaanin, min Allaahi, alle xaggii kuma sugnaanin, min waliyin ay weliyun, mid xigta kuu ah, walaa nasiir, iyo mid kuu hiiliyo toonna. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabku, yatluunahu, kitaabkaa waxay u garanayaan oo u akhrinayaan, xaqa tilaawatihi, akhrintiisii uu mudnaa, xaqa tilaawatihi, tilaawadiisii xaqa ahayd, akhrintiisii xaqa ahayd iyo garashadiisii xaqa ahayd iyo ku camalfalkiisii xaqa ahaa ayay ugu camalfalayaan. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabku, yatluunahu, waxay u akhrinayaan, xaqa tilaawatihi, ay atilaawata alxaqa, akhriskii dhabta ahaa bay akhrinayaan. Ulaa'ika, kuwaas si dhaba qur-aankan ugu camalfalaya ee cilmigiisii u hayaa, yu'minuuna bihi, way rumaynayaan. Waman yakfur bihi, qofkii ku gaalooba, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga uunbaa ah alkhaasiruuna, kuwii khasaaray. Yaa banii Israa'iila, firkii Israa'iilow. Israa'iil waa ayo? Ya waa Nebi Yacquub calayhi salaam. Israa waa cabdi, iil macnaheeduna waa maxay? Allah. Marka Israa'iil waa Cabdullah, addoonka Ilahi, waa Nebi Yacquub. Markaa udkuruu, xusa oo xasuusta, nicmatiya, nicmadaydii, nicmatii, nicmadaydii, allatii taasoo ancamtu calaykum, aan idinku nicmeeyey, bal xasuusta. Wa annii, iyo inaan anigu, fadaltukum, idinka sara mariyey, cala alcaalamiina, caalamiintii. Wattaquu, dabadeedna ka baqa, yowman, maalin ka baqa, laa tajzii, aanay waxba u tarayn, nafsun naf, can nafsin, nafta kale aanay uga tarayn, shay-an waxba, walaa yuqbalu minhaa, nafta aan laga aqbalayn, cadlun, madax furasho, walaa tanfacuhaa, waxba aanay tarayn, shafaacatun, ergo, walaa hum, iyaguna aanay ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo hiiliyo. Halkan markaa walan tardaa canka alyahuud, yuhuudda iyo nasaaradu, Nebi Maxamedow, si kastaad ula doodo oo aada xujaj ugu keento oo ula hadasho istiraahdo qanci, rumayn maayaan. Waxay rabaan ilaa aada diintooda raacdo raalli kaa noqon maayaan, ilaa aada diintooda rumayso.
Waynuna soo marnay wadda kahiiru min ahli alkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada. Waxay rabaan gaalo inay dib intay kuu celiyaan aada Ilaahay iyo rasuulkaba ku gaalowdid oo diintii islaamka aad ka baxdid ayay rabaan. Marka maalin dagaal baa lagugu dayayaa iyo cudud iyo xoog in lagugu muquuniyo, maalinna maal baa lagugu dayayaa, maalin shubahaad iyo su'aalo caqligaaga wareerinaya baa lagugu butaacinayaa, mar intaba waa la isugu kiindarayaa. Nin gaala baa buug qoray, wuxuu yidhi muslimiintu inta ay saddex shay haystaan weligan ka adkaan kari maayo, waa jimcaha iyo xajka iyo kitaabka musxafka ah. Intay intaa haystaan si walba oo aada ula dagaalantaan kama adkaan doontaan. Waxaa jira dagaallo la yidhaahdo yani Crusades, soomaydaan maqal First Crusades, dagaaladii xuruub saliibiya, muslimiinta iyo gaaladaa ku dagaalami jiray. Dabadeedna awood kasta oo ay soo sheegtaan mar muslimiinta ha jabiyeen oo laba ha jabiyeen, waa kii laga adkaado. Nin waxaa jiray markaa la Louis Atasi, Louiskii sagaalaad, waxaan filayaa Faransiisku madaxweyne ka ahaa, boqorka ahaa. Dabadeedna waa la qabtay, dagaal baa dhacay, muslimiintaa soo qabatay. Wuxuu yidhi war dagaalkan gacantaa ee birta laysla dhacayo muslimiinta kagama adkaan karno, waa inaynu u gallaa waxaa la yidhahda alghaswu alfikri, duulaan dhanka maskaxda. Oo waa maxay? Qofkan waran haddaad istaada diintaada ku geli, ku geli maayo oo islaamka kaga soo bixi maaye, si kale u qanci, shubahaad ku fur, su'aalo caqligiisa shaydaan u soo maro ku fur. Bugaag baa la qorayaa markaa, tiifiyaa wax lagu faafinayaa, joornaallaa la qorayaa, riwaayadaa la matelayaa, filimaa la jilayaa. Intaas oo dhan waxaa loogu talagalay qofkan muslimkaa inta la ysaga dhiga saaxiib in diintii iyo akhlaaqdii laga dilo. Markaasaa aayad baa la fasirayaa, markaasaa waxaa leeyahay oo Ilaahay muxuu saa u yidhi? Laga jawaabi maayo, su-aashii baa lagaga tegaya. Maxaa la rabaa? Adiga maskaxdii inay su-aasha kugu soo noqnoqoto oo marka dambe shaydaanku gaadhsiiyo inuu ku yidhaahdo war dee malaa waxbaa ka jiree, maxaa Ilaahay saa u yidhi? Su-aal baa lagugu furaya, waxaa lagu leeyahay rasuulkii muxuu saa u yidhi horta? Marka waxaa dagaalkii idinka iyo gaalada idinka dhexeeyey baa waxaa loo soo rarayaa inuu adiga Ilahay idinka dhexeeyo, iyana ay ka fadhiistaanba. Marka weligood gaala si walba oo ay aada ugu dhowaato ha aaminin, diintaa unbay kaa saarayaan. Asxaabihii bayna yidhi hayna aaminine, yaan la aaminine. Asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine, haddaad niman islaamiya tihiin Aadan faraciisa oo aydan Ilaahay ka go'in hayna oodina, buu yidhi. Allahu naxariista Faarax Nuur, inaga daaya yaynaan ku dhicin bahal afkiisii. Intuu arkay malaa Ingiriiskii iyo Soomaalidii waqooyiga heshiisya la saxeexanaya oo le halkan aan iska soo dego oo intaa yar baan idinla jooga, oo markaasuu dee ninka abwaanka ay dadku ka caqli horeeya, markaasuu yidhi war eel kalaa xegiye, awrtaa dooxada lagu furayo eel kalaa xegiye, haddaad niman islaamiya tihiin Aadan faraciisa oo aydan Ilaahay ka goyn hayna oodina, war bahal afkii haynagu ridina. Waa saas. Markaa gaal ilaa uu diinta kaa saar. Iskuulkii Dhaymoole la odhan jiray markii hore wuxuu yidhi Ingiriisku markuu waqooyiga imaanayay qabaa'il baan heshiisiinayaa, idinka un baan anigu dee birta iska asrayba idin dhex gelaya. 3000 oo qof oo Soomaaliya oo gaalaa baa iskuulka Dhaymoole markii dambe u dhigan jirtay. Marka Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gaal meesha uu awr marin doono muxuu ku dayaa? Irbad buu ku dayaa. Ha, gaal meesha uu awr marin doono, awrka geelaa sumad arag irbad, yacni waa maxay? Marka hore meel yar ka hel, adaa durugsan doona, durugsan doona, marka awr baad ka dhex dusinaysaa. Waa saas. Marka gaalo marka ugu horeysaa la yska moodasaa. Walan tardaa raalli noqon maysa canka xaggaaga alyahuudu yuhuud wala nasaara nasaaro xataa tatabica ilaa ay raacdo, ilaa aad raacdid millatahum diintooda.
Qul ina huda Allaahi, waxaad ku tidhahdaa hanuunka Ilaahay, huwa alhudaa, isaga uun ayaa huwa alhudaa. Damiirkaas iyo alhudaa oo alla geliyey macna waxay faa'iideynaysaa leedaa xasri, yacni waa maxay? Hanuuniba waa unkaa Ilaahay, wixii kale ee aada hanuun ka doontaa hanuun maaha. Aayad kaleana caddaysayo, ina addiina cinda Allaahi alislaam waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Islaamnimo wixii aan ahayn waxaad ka doonto, Ilaahay diin ahaan kaaga aqbali maayo. Walain itabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda. Hawo waxaa leedaha waxaa naftaadu rabto, waxaana loogu magacaabay qofka ayay waxay kula hoobataa naar, waana tii layna yidhi khilaafa oo wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, maxaa ku xiga? Wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Markaad hawadaada khilaafto oo aad sidii Ilaahay rabay qaadato ayaad jannadii gelaysaa. Iimaanna kuu sugmi maayo ilaa aad saa yeeshadoo. Nebigu calai slat slam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi. Qofka iimaan lagama helin ilaa hawadiisu ay noqoto saan anigu la imi inay soo raacdo, oo naftaadu waxay rabtaa waa inay daba socotaa waxyigii Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, oo aadan dhinac socon oo hor soconay daba socotid. Wala in itabacta, haddii aad raacdid, ahwaa'ahum, hawadooda, bacda aladii kii dabadii, jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, maa laka kuma sugnaanin min Allaahi alla xaggii min waliyin wax qaraabo dhow iyo walaa nasiirin hiil. Oo nebiyadu kumaba dhacaanba, Ilaahayba subxaana wa tacaala nebi kamaba dhigaba inuu gaala hawadooda raaco. Saasoo ay tahay, iyadoo innaga laynoo jeedo ayaa isaga lagu sii halqabsadaa. Maxaa la yidhi? Dad markaad u jeeddana dad baa loogu sii gabbadaa, duunyo markaad u jeeddana maxaa loogu sii gabbadaa? Geed, soo ma? Markaa innagaa khitaabku inagu dhacaya ee nebigu calay sala slam waa macsuum. Waxaad arkaysaa saasoo ay tahay iyadoo la leeyahay: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka. Waana mustaxiilba, nebigu shirkiba ma samayn karo. Waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin. Waana mustaxiil, maba samayn karo nebigu calay slat salaam. Marka innagaa laynoo gol leeyahay hawadaada haddaad raacdo. Nebi Daawuudna tabtaasoo kalea lagu yidhiyo: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illah. Hawada ha raacin. Maa laka min Allaahi min waliyin ay waliyun walaa nasiir, wax kuu dhow iyo cid kuu hiilisa midna ma heli doontid. Aladiina muslimiintii iyo kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka yatluunahu way akhrinayaan. Akhriskan lagama wado erayadaa inaad carabka kaga dhawaaqdo, waxaa laga wadaa akhris camal la socdo oo qofku wixii uu akhriyey uu ku camal falayo. Ee diinta waxaa loogu talagalay waa in lagu camal falo. Cumar muxuu yidhi? Hatafa alcilmu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmigu camal buu kaa rabaa oo u yeedhyeedhaya. Haddii cilmigii camalkuu u yeedhayay soo jawaabo, camal lagaa helo, waa kuu sugnaanaya. Haddii kale waa lagaa masaxaya, cilmigu waa kaa guuraya. A'immaduna waxaa kaloo aahaarta la wariyaa: man camila bimaa calima awrahahu Allaahu cilma maa lam yaclam. Intuu yaqaano qofka ku camal fala, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyaa intii kale aanu aqoon. Qofka inta uu yaqaano ku camalfali waayaana intiibuu waayaa. Waad garatay, soo maha? Walidaalika diinta intaad soo gaadhaaba camal bay kaa rabtaa. Nin baa wuxuu u yimi nin shiikha, markaasuu wuxuu yidhi: axaadiis ii sheeg, ii weri nebiga ka sugnaaday calayhi salatu salaam. Markaasuu yidhi: intii hore axaadiistii aada baratay ma ku wada camal fash? Markaasuu yidhi: maya.
Markaasuu falimaada taziidu xujat Allaahi calayk, oo markaa maxaad xujada Ilahay iskaga sii kordhinaysaa? Intii hore ayaa xujo kugu ahayd inaad ku camal fasho, haddaadan ku camal falin kuwan hadda horle aada baranayso xujo unbay kugu yidhi, maxaad xujada Ilahay iskaga kordhinaysaa? Marka diintu waa camal. Yuhuud xaggee laga raacay? Yuhuudi cilmi way lahayd, laakiin xaggee laga raacay? Camal la'aan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu, way akhrinayaan, xaqa tilaawatihi, akhriskiisii dhabta ahaa bay akhrinayaan. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi, way rumaynayaan. Oo markaad xaq doonayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waddadii saxda ahayd ayuu kugu hanuuninayaa. Waman yakfur bihi, qofkii ku gaalooba kitaabkaasi, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkhaasiruuna, waa kuwii khasaaray. Yaa banii Israa'iila, ubadkii Nebi Israa'iilu, yaa banii Israa'iila, ubadkii Nebi Israa'iilu, udkuruu, xusuusta, nicmatii, nicmadayda, allatii taasoo ancamtu calaykum, aan idinku nicmeeyey. Wixii Ilaahay nicmo idin siiyey bal xasuusta. Iyo wa annii anigu fadaltukum, inaan idinka fadli badiyey, cala alcaalamiina, caalamiintii kale o dhan. Reer Bani Israa'iil nicmooyinka Ilaahay siiyey waxaa ka mid ahaa wixii aada soo marteen, oo dhagax baa Ilaahay inta u lagu dhuftay muxuu ka siiyey? Biyo. Cuntadoodu maxay ahayd? Waxay ahayd almanna waasalwa, malab iyo hilib shimbireed. Hadhkoodu muxuu ahaa? Wadallalnaa calaykum daruuro. Nicmooyinkaa waxaa ka mid ahaa boqortooyooyin, boqorro ayaa Ilahay ka soo saaray. Waxaa ka mid ahaa kutub lagu soo dejiyey. Waxaa ka mid ahaa nebiyo. Waxaa ka mid ahaa dadkii markaa noolaa inay u sarreeyeen. Wixiiba way arki waayeen. Dabadeedna waxay noqotay sabuul dhadhay. Markii shukrigii ku waajibay ay samayn waayeen, nicmadii Ilaahay siiyey waxay noqotay sabuul dhalay. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluuka wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Adduunka lama siin caalamkii. Marka min alcaalamiin, caalamkii oo dhan baa Ilaahay idinka sare mariyey. Nebi Ibraahim oo ka horreeyey miyay ka fadli badnaayeen? Waa maya. Nebi Maxamed oo ka dambeeyey miyay ka fadli badnaayeen? Waa maya. Marka maxaa loo leeyahay caalamkii waa laydinka sare mariyey? Yaa garan karaa? Sug sug ha. Baaraka Allahu fiik. Waxaa laga hadlayaa waa caalamu zamaan markaa ay joogeen. Xilli kastaaba waa caalam markaa ay joogeen dadkii noolaa ayagaa u sitay oo u sarreeyey. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin, laa tajsii, aanay waxba tarayn oo jase iyo abaal u gudayn, nafsun naf can nafsin, naf kale. Marka nafsun waa nakira fii siyaaqi nafyi. Usuulka maxay faa'iidaysaa? Cumuum. Ha, naf naf wax u tartaa ma jirto. Aabbe iyo inankii, oday oorideed, hooyo ubadkood, ubad waalidkood, sokeeye, qaraabo, deris, saaxiib, xigto, xidid, cid allaale cid wax taraysa ma jirto. Nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, saasaa laga wadaa. Walaa yuqbalu minha shay-an, waxba. Walaa yuqbalu minha cadlun, fidya laga wadaa, madax furash oo intaa iska bixiyo gal, Ilahay waxba ka aqbali maayo. Hadday la yimaadaan maa fi lardi jamiican wa milahu macahu, Ilahay ka aqbali maayo. Walaa tanfacuhaa, ma anfacayso, shafaacatun, ergo oo markaa looga waasideeyo oo la yidhaahdo annaga u ergoonnay oo u shafeecnay sii daaye. Walaa hum iyana aanay ahaanin yunsaruuna, kuwii loo hiiliyey. Maalinkaas waa maalinka qiyaamaha. Waid goorxus ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Nebi Ibraahim uu imtixaamay, rabbahu, rabbigii uu imtixaamay. Rabbuhu dhe, rabbuhu, rabbigii baa imtixaamay, waa faacil ta'akhuray, Ibraahimana waa mafcuul taqadumay. Bikalimaatin, kelmaduu Ilaahay ku imtixaamay. Faatamahunna, markaasuu dhammaystiray oo oofiyey kelmadihii Ilaahay u diray, wuu ka soo baxay.
Wa Ibraahiima aladii wafaa, soomaydaan arag, waxaa laga wadaa wa Ibraahiima aladii wafaa faatamahunna, oo isku macno. Ilaahay xilkii uu u dhiibay buu ka soo baxa. Haddaba kelmadahani maxay yihiin? Waa erayadan soo socda. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii anigu oo Rabbigaayi jaaciluka, Nebi Ibraahiimow, waxaan kaaga dhigayaa linnaasi dadka imaamaa, imaam baan dadka kaa dhigaya. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah, ummad dhan ayuu ahaa, imaamna wuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi marka: wa min duriyatii, Ilaahayow ubadkaygana ka dhig. Ila waalidku ilmihiisa waxa wanaagsan wuu la jecel yahay, inay khayr helaan, inay nebiye noqdaan, in kitaab lagu soo dejiyo wuu la jecel yahay, wuuba ugu ducaynayaa. Markaasuu Ilaahayow ubadkaygana. Qaala markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu, ma gaadho, cahdii, ballankaygu ma gaadho, aldaalimiina, daalimiinta. Ballantaa aan kuleeyahay imaam baan kaaga dhigaya oo dadkii baad imaam u noqonaysaa, waxaa la yidhahdaa ballantaydaasi gaadhi mayso daalimiinta. Marka Nebi Ibraahim ubadkiisii oo dhan buu u duceeyey. Wa min duriyatii waa mudaaf, almufrad almudaafu yacum, usuulu fiqiga mufradka haddii la idaafeeyo cumuum buu faa'ideeya. Ubadkaygoo dhan. Markaasaa dee ubadka Nebi Ibraahim waxaa ka mida qaar daalimiina, qaar gaalaa, qaar faasiqiina. Cidda imaamka laga dhigayaana waa inay taqwo leedahay. Markaasaa Ilahay yidhi: aniga ballantaydaasi daalimiinta gaadhi mayso. Qaala laa yanaalu cahdii aldaalimiin. Marka cahdii waa faacilkii yanaalu, daalimiinna waa mafcuulkeedii. Waid goor ka sheekee jacalnaa aanu ka dhignay albeyta, beytullaahi alxaraam, beytkaa xaramkaa markii aanu ka dhignay mathaabatan, meelay lagu soo noqnoqdo, linnaasi dadka, meel dadku saa ugu soo noqnoqdaan oo sanadkanay joogeen, haddana sanadka ku xigay joogaan, sanadka kusii xiga way joogaan, saasaa loogu soo noqnoqonayaa xajka meel kastoo laga yimaado. Wa calaa kulli daaminin ya'tiina min kulli fajin camiiq, waa laga imaanaya. Iyo wa mathaabatan, meel lagu soo noqnoqdo, linnaasi dadkaanu uga dhignay, wa amnaa, iyo meel ammaana oo qofkii galaa, waman dakhalahu kaana aamina, qofkii galaa wuu nabadgelayaa. Walihaada xuduudda laguma oofiyo. Qofku markuu xad galo oo sinaysto ama dhiig intuu soo gala Kacbada kusoo dhuunto kusoo cararo, waa lagala baxayaa. Ta loo yimaado cudud lagu qabsado baa debaddaa loola baxayaa. Markaasa hadday jeedal tahayna debaddaasaa lagu jeedaya, hadday dil tahayna xaggaasaa lagu soo dilaya oo lagu tooganaya, hadday gacan tahay xagga debaddaa lagu jaraya. Laakiin hadduu gudaha soo galo waa ammaan. Waman dakhalahu kaana aamina. Waa la xarimay, Ilaahay baa xarimay, Nebi Ibraahimna wuu xarimay. Oo nebiga calayh slat slam wuxuu yihi: wainii xaramtu almadiina kamaa xarama Ibraahiimu Makkata. Sida Nebi Ibraahim Maka u xarimayo, markaa xuduud baan lagu oofinayn, dhirteeda lama jaro inta xaramkaa, ugaadh lagama dilo, baahi wixii aad luma ee aad aragtee qof ka dhacay ma mulkiyi kartid. Intaad nooshahay waad yaboohinaysaa, haddii kale haba isku qaada waxaad xaramka ku dhex aragto. Adigu marka aad dhimato ubadkaagii baa qaadaya, way yaboohinayaan, ubadkaaga ubadkoodii way yaboohinayaan, fir ka fir saasaa loo wadaya inta Ilaahay adduunyada ka duuduubayo. Laakiin waxyaabaha meelaha kale aad ka hesho sanad baad carifhaa, sanad baad yaboohinaysaa meelaha masaajidada iyo dhulka caamkaa iyo halkaad ka heshay iyo war alaab baan hayaa caynkaasa, ciddii ka luntayey waxaa halkaa iigu soo hagaag, taleefonkaygu waa sidaa. Sanad markuu ka soo wareego waad mulkiyi kartaaba intaad iska intifaacsato, oo hadday lacag ahayd ku shaqaysato, oo hadday dahab ahayd iibsato, oo hadday xoolo ahaayeen qalato, ayaad qofkii lahaa maalinkaad aragto u gudasaa. Laakiin xaramka waxaad ka hesho ma taaban kartid, geedka gobka ee ku yaalla ma jari kartid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qaadicu sidri Yusawib allaahu ra'sahu fi nnaari yowma alqiyama. Ninka geedka gobkaa jara, Ilaahay aakhira naartu saa ugu soo qalabaagediya. Albani xadiiskaa markuu soo saaray wuxuu yihi yacni fi lxaram, waa axaadiis, waa dhirta xajka xaramka ku taalla. Marka waa meel aamin. Laakiin masalo ogaada, xajka xuduudda ma lagu oofiyaa? Waa masale culimadu isku khilaafsan yihiin, laba qowl baa ku jira. Marka mid baan idiin sheega, haddaad cid kaloo mid kale sheegaysa aragtaan, ogaada waa masale khilaafiya ah. Laakiin culimmadu say u badan yihiin, xajka xuduudda laguma oofiyo. Qof hadduu sinaysto waa lagala baxaa, halkaasaa lagaga soo jaraa. Fahanteen soo ma? Wa amnaa, meel ammaana. Waاttakhiduu, waxaad ka yeelataan, min maqaami Ibraahiima, meesha maqaamu Ibraahim la yihahdo, dee dadka xajka taga yaqaanaan oo laba ragcadood lagu tukado, musallaa, meel lagu tukado ka yeesha. Cumar baa wuxuu lahaan jiray wax la yihahdo muwaafaqaad. Muwaafaqaad waa maxay? Ilaahay buu wax weydiisanayaa, wixii ayaaba qur-aankii ku soo degaya. Cumar isagaa yidhi: "Rasuul Allow, halkaa maqaamu Ibraahim haddaynu laba ragcadood ku tukanno ka warraba?" Intiibaa wax aayad baa waa soo degtay odhanaysa: "Waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima." Xijaabka isagaa faray, aayad baa ka soo degtay, soo ma ahayn? Iyo kuwo kale. Waاttakhiduu, waxaad ka dhigataan, min maqaami Ibraahiima musallaa, ay makaanu salaa, waa masder miimiya, meelaa ku tukataan, macnaha waa daraf miimiya. Wacahidnaa, waxaan kula ballannay, ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, wa Ismaaciila, nebi Ismaaciil, an dahira, bian dahira, in ay dahiraan, an dahiraa, daahiriya, beytiya, gurigayga, lidaa'ifiina, kuwa dawaafaya ee saa ugu wareegaya, waalcaakifiina, kuwa fadhiya ee ku ictikaafaya, waalrukaci, kuwa ku rukuucsan, waasujuudi, kuwa ku sujuudsan. Ka daahiriya. Daahirintaasi waa maxay? Culima waxay tihi waa nijaasta, masaajidka waa la nadiifiyaa, wasakhdii laga nadiifiya. Culimana waxay tihi waa asnaamta iyo waxaan gaaladu wadato. Culimana waxay tihi waa gaalada. Sida ugu fiican waxaa weeye wax kasta oo aan loo baahnayn ka nadiifiya, gaalkii ka eriya, sanamka burburiya, wasakhda maydha, hadalka laqwiga aamusiiya. Waa fahan soo maa? Wax kastoo nadaafadda yahdo ku daahiriya. Waid qaala, goor ka sheekee uu yidhi Ibraahimu, nebi Ibraahim: "Rabbi, rabbigayow, ijcal, ka dhig, haadaa, kaas oo makaan, beladan, deegaan, aamina, ammaana. Ilaahayow meel aamina ka dhig. Warsuq ahlahu, Ilaahayow dadkiisana waxaad ku arsuqdaa, min athamaraati, midho xaggood wax kaga arsaaq." Laakiin waa ehelkee? Man aamana, waa kii rumeeya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhir, iyo kii aakhire rumeeyey. Marka Nebi Ibraahim laba shay buu ku duceeyey: midi waa amniga, midina waa arsaaqda. Laakiin wuxuu yihi muslimiinta sii. Ilaahay baa wuxuu yidhi, qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman kafara, kii gaaloobayna midhaha arsaaqdaa waan siinaya, kii gaaloobayna arsaaqdaa waan siinaya. Dabadeedna fa umaticuhu, waan ugu raaxaynayaa adduunyada, qaliilan, ay mataacan qaliilan, raaxo yar baan siinaya. Uma dabadeedna addaruhu, waxaan ku garbinayaa oo ku darqinayaa, ilaa cadaabi nnaari, naarta cadaabteeda. Wa bi'sa, waxaa u baas lahaaday, almasiiru, meel lagu dambeeyana cadaabtaas ayaa u baas lahaatay. Saas. Marka halkana qisada Nebi Ibraahim ayaa laga hadlayaa. Nebi Ibraahim hal ummad dhan buu keligii ahaa. Wuxuu u go'ay waxyigii Ilaahay, dadkiisiibuu la coloobay oo reerahoodiibuu la coloobay. Waana sida la rabo oo markay noqoto dadkiinnii iyo Ilaahay waxyigiisii, waxaa la rabaa inaad Ilaahay waxyigiisa u go'do ee aadan xataa labalabayn. Ilaahay muxuu ugu abaalguday? Inuu dadkii muslimiinta o dhan aabba u noqdo markuu aabbihii diinta daraaddeed ku waayey. Millata abiikum Ibraahiim, aabbihin weeye Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Waid goor ka sheekay ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Nebi Ibraahim uu imtixaamay, rabbuhu, rabbigii, bikalimaatin, kelmaduu Ilaahay ku imtixaamay, faatamahunna, markaasuu say tahay u dhammaystiriyo ka soo baxay. Kelmaduhu maxay yihiin? Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Innii anigu jaaciluka waxaan kaaga dhigayaa linnaasi dadka imaaman imaam. Qaala wuxuu yidhi wa min duriyatii, Ilaahayow carruurtaydana ka yeel. Aayad kalena waa kii ugu ducaynayey, rabbi ijcal haada albalada aamina wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Ilaahayow aniyo ubadkayga naga kala naga ilaali inaanu sanam caabudno. Qaala wamin qaala Ilaahay wuxuu yihi laa yanaalu ma gaadhayo cahdii ballankaygu aldaalimiina daalimiinta. Waid goor jacalnaa aanu ka dhignay albeyta guriga mathaabatan meel ku soo noqnoqdaan linnaasi dadka aanu uga dhignay, wa amnan meel ammaana aanu uga dhignay. Wattakhiduu waxaanu ku nidhi wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima maqaamkii Nebi Ibraahim musallaa meel lagu tukado. Wacahidnaa waxaanu kala ballannay ilaa Ibraahiima Nebi Ibraahim wa Ismaaciila Nebi Ismaaciil an dahiraa daahiriya beytiya gurigayga litaa'ifiina kuwa dawaafaya, waalcaakifiina kuwa ictikaafaya, warukaci kuwa rukuucsan, wasujuud iyo sujuud, warukaci sujuud dheh kuwii warukaci kuwii rukuucsanaa, ay assujuuda assaajidiina ee sujuudsanaa. Waa idlaaqu lmasdar wa iraadatu ismi alfaacil baa leedahay. Sujuud baa la sheegay, maxaa laga wadaa? Ninkii sujuudsanaa baa loo jeedaa. Ma fahamti? Saas. Waid goor qaala uu yihi Ibraahiimu Nebi Ibraahim rabbi yaa rabbi. Inta badan rabbi markay duca ku timaado Qur-aanka ya-da waa laga jaraa, soo maydaan arag? Rabbi ijcal, rabbanaa hab lanaa, rabbanaa waaatinaa, rabbanaa inaka jaamicu nnaas, rabbanaa inanaa samicnaa, rabbi laa tadarnii fardaa, soo maha? Rabbi ina bnii min ahlii, ya-daa laga reebaa. Rabbi yaa rabbi rabbigayow ijcal ka dhig haadaaka beladan deegaan aaminaa ammaan. Marka xaramku haddaanu ammaan ahayn laguma ictikaafi karo oo laguma dawaafi karo oo laguma rukuuci karo oo laguma sujuudi karo oo laguma ictikaafi karo. Cibaadadu waxay u rahman tahay ummaddu inay ammaan haysato. Walidaalika ammaanku muhiimadduu leeyahay u fiirsada, soo maa? Ammaanku muhiimadduu leeyahay ayaa meeshaa ka muuqata. Haadaa baladan aaminan warsuq Ilaahay ku arsuq ahlahu ehelkiisa min athamaraati midho xaggood mankii aamana rumeeyey oo minhum idin iyaga ka mida billaahi alle walyowmi alaakhiri maalinta aakhira. Qaala Ilaahay wuxuu yihi waman kafara, kii gaalka ahana midhaha iyo arsaaqdaa waan siinaya. Faumaticuhu qaliilan, kadibna raaxo yar baan u raaxayn. Uma addaruhu waxaan ku kakabinaya oo ku garbinayaa ilaa cadaabi naari cadaabkii naarta, naarta cadaabkeedii. Wabi'sa waxaa u baas ahaaday almasiiru meel loo dambeeyana hiya iyada. Waid goor ka sheekee yarfacu uu dhisayay oo kor u qaadayay Ibraahiimu Nebi Ibraahim alqawaacida seeska hoose oo min albeyti Beytullaahi alxaraam seeskiisa hoose, wa Ismaaciilu Nebi Ismaaciilna kor u qaadayay. Yaquulaani markay dhisayaan masaajidka waxay leeyihiin rabbanaa rabbigayow taqabal minaa naga aqbal camalkaa saalixa iyo masjidkaa la dhisayo, Ilaahayow naga aqbal. Minaa annaga inaka adigu anta adiga ayaa ah assamiicu Allaha maqalka badan alcaliimu ee wax walba og. Rabbanaa waxay leeyihiin rabbigayow yaa rabbanaa wajcalnaa waxaad naga dhigtaa muslimayni laka kuwa adiga kuu hoggaansan, wa min duriyatinaa Ilaahayow ubadkayagana waxaad ka dhigtaa ummatan muslimatan laka ummad adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa Ilaahayow na tus, waa aragtidii isha ru'yat albasar baa laga wada, manaasikana meelihii xajka iyo cibaadooyinkiina Ilaahayow na tusoo na bar. Watub calaynaa Ilaahayow toobadda naga aqbal, innaka adiga anta adiga ayaa ah attawaabu Allaha toobad aqbalka badan, alraxiimu naxariista badan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow wabcad fiihim ummaddaa naga farcantay waxaad ka soo saartaa rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mida, rasuulkaasoo yatluu ku akhrinaya calayhim korkooda aayaatika aayadahaaga ku akhrinaya, wayucallimuhum baraya alkitaaba qur-aanka waalxikmata sunnada, wayusakiihim daahirinaya. Wakaa qur-aanka Imaamu Shaafici wuxuu yidhi meeshaad ku aragto alkitaaba waalxikma, waalxikma waxaa loo jeedaa sunnada.
Marka waa kitaabkii iyo sunnadii. Wayusakiihim nadiifinaya, oo nebigu ummaddan wuxuu u ahaa nadiifin. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum, maxaa ku xiga? Watusakiihim biha, waad nadiifinaysaa. Waxaad ku nadiifoobaysaana waa inaad rasuulkii ka agdhawaatid waxyigiisii calayh isalaatu wasalaam iyo diintuu siday. Innaka adigu anta adiga ayaa ah alcasiisu, allaha cisada leh ee alxakiimu xikmadda leh. Halkan markaa waid yarfacu maxaa loo yidhi? Waid yabnii laba odhan. Markay dhisayeen waxaa la markay kor u qaadayeen xaramka Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhim assalaam dhismihiisa may bilaabin, malaa'ig Ilaahay baa sii dhistay. Isagoo dhismihiisa wax ka bilaaban yihiin ayay iyagu ku dareen. Oo guriga marka aad bilaabaso yabnii baa la yihahdaa, soo ma? Guri baan dhisanayaa. Laakiin haddaad hore wax kugu dhisnaayeen waxaad leedahay aqalkii baan kor u qaadaya, soo ma? Iyo waan dhamaystiraya wax lamid. Id yarfacu kor bay u qaadayeenoo kor loo qaadaya saa maahee, macnaheedu waa dhismihii kor aadayo saa wax laysu saarsaarayo. Waid yarfacu markuu kor u qaadaya Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, alqawaacida seeska. Qawaacid maxaa laga wadaa? Waa asaaskaa hoose. Marka waxaa laga faa'iidayaa masaajidadii in la dhiso, oo nebigu calayhi sala slam wuxuu yihi: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ilaahay dartii haddaad masjid u dhisto, jannadaa Ilaahay guri kaaga dhisaya. Marka tacabkaaga adduunyo iyo tacabkaagii aakhiro labadiiba waa lagaa sugaya. Alqawaacida markay kor u qaadayeen seeska oo min albeyti, wa Ismaaciilu, Nebi Ismaaciilla kor buu ula qaadayay. Marka waa wiil iyo aabbihiioo iska kaashanaya sidii xaramkaa loo dhisi lahaa. Ubadkaaga marka aduu sidaa waxaad u bartaa khayrka, masaajidada inay wax ka dhisaan, sadaqada wax ka ururiyaan, dadka heshiisiiyaan, bar ubadkaaga. Rabbanaa waxay leeyihiin iyagoo camalkii wanaagsan samaynaya ayaa haddana Ilahay waxay ka baray in Ilaahay ka aqbalo. Waxay leeyihiin: rabbanaa rabbigayow, taqabal minaa naga aqbal, innaka adigu anta adiga ayaa ah assamiicu, allaha maqalka badan ee alcaliimu. Saddexda aayadoodba innaka anta ayaa lagu dhammaystiraya iyo laba magac. Innaka anta adiga ayaa assamiicu. Assamiicu sifada laga faa'iidaya waa maxay? Sifati samci. Alcaliimna sifatu lcilmi. Rabbanaa rabbigayow, yaa rabbanaa wajcalnaa waxaad naga dhigtaa muslimayni laka, kuwa adiga muslimku oo ku hoggaansan. Wa min duriyatina, Ilaahay ubadkaygana waxaad ka dhigtaa ummatan muslimatan laka, ummad adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa natus manaasikanaa, meelihii cibaadada ee xajka. Watub calayna, Ilaahay toobadda naga aqbal. Saas haddaad toobad keento asaan Ilaahay kaa aqbalayn, ma waxbay ku tari? Maya. Toobadduna waa saddex derajo, sida towba iyo aynu ku arki doonno insha Allah. Innaka anta allow adaa ah attawaabu, allaha toobad aqbalka badan. Sifada laga faa'iidaya waa maxay? Attawaab, sifatu tawba weeye, maa sha Allah. Alraxiimu waxaa tahay allaha naxariista badan. Sifada laga faa'iidaya waa maxay? Sifatu alraxma, naxariista. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, wabcad fiihim ka soo saar gudahooda rasuulan rasuul. Markaa waa Nebi Maxamed baa ducadaa Ilaahay ku aqbala, oo nebigu calay slat slam wuxuu yidhi: ana dacwatu nebiyin buu yidhi, baryo Ilaahay nebi weydiistay baan jawaabu ahaa. Waa tan Ilaahayow ummadda ile Nebi Ismaaciil bay carabtu ka soo farcantay, soo maa? Nebi Maxamedun baana calayh salatu wasalaam Nebi Ismaaciil dabadii carab la arkay muslina, waxaa leeyahay nebiya oo rasuul ah. Wabcad fiihim ka soo saar rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu calayhim ku akhrinaya aayaatika aayadahaagii, wayucallimuhum alkitaaba kitaabka baraya, waalxikmata sunnada baraya, wayusakiihim nadiifinaya. Innaka anta allow adaa ah alcasiisu, allaha cisada leh. Markaa sifada ku jirtaa maxay noqonaysaa? Sifatu lcisa. Alxakiimu maxaa ku jirtaa? Sifatu lxikma. Waa saas, maasha Allah. Waman yarqabu qofka naca can millati Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim qofka naca. Waxaad ogaataan ereyga ragiba Ama yargabu haddii can ay ka daba dhacdo, macnaheedu waa nacayb. Xaraf kale hadduu ka daba dhacana waa jacayl. Saa u fahma. Ragiba canhu haddii lagu yihahdo, macnaheedu muxuu noqonayaa? Wuu nacay. Laakiin ragiba fiihi haddii lagu yihahdo, muxuu noqonayaa? Wuu jeclaa. Adigu waxaad u fiirsataa ragiba ama yarqabu waxa ka dambeeya. Can hadday ka dambaysa waa nacayb, xaraf kale hadduu ka dambeeyana muxuu noqonayaa? Jacayl. Waman yarqabu, qofkii naca can millati waman yarqabu, ma qof baa nacaya can millati Ibraahiima? Waa kee ka nacaya? Waman yarqabu, waa kee ka nacaya can millati Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim, ilaa man safiha, qof maangaab ku noqday, nafsahu, naftiisa mooyaane. Qof naftiisii ku maangaaba mooye, ma cid kalaa nacasa? Walaqad xaqiiqe isdafaynaahu, Nebi Ibraahim waxaanu ku doorannay, fi dunyaa, adduunyada, wa inahu, Nebi Ibraahim, fi laakhirati, aakhirana, la min asaalixiina, dadkaa wan wanaagsan buu ku jiraa. Id goor ka sheekee qaala lahu uu ku yidhi rabbuhu rabbigii aslim, isdhiib. Qaala wuxuu yidhi aslamtu, waxaan isu dhiibay, lirabbi alcaalamiina, caalamkaasoo dhan rabbiga iska lahaa baan isu dhiibay. Wawasaa bihaa, sidaasuu u dardaarmay Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, baniihi, ubadkiisa, wa Yacquubu, Nebi Yacquubna carruurtiisii islaamnimadaa unbuu u dardaarmay. Waxay leeyihiin yaa baniya, ubadkaygiyo. Mid kasta wuxuu leey yaa baniya, ubadkaygiyo, ina Allaaha, Ilaahay, istafaa lakum, wuxuu idiin doortay, addiina, diinta islaamka, ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum, idinkoo ah mooyaane, muslimuuna, muslimiin. Am amase kuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwa goobjooga, id xadara, markay u timid, Yacquuba, Nebi Yacquub markuu u yimid, almowtu, geeridii, id goortii qaala uu ku yidhi libaniihi, ubadkiisa, maa tacbuduuna min bacdi, dabaday maxaad caabudi doontaan? Qaaluu waxay yidhahdeen nacbudu, waxaanu caabudanaa, ilaahaka, ilaahaagii, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahoodii, Ibraahiima, Nebi Ibraahim ahaa, wa Ismaaciila, Ismaaciil ahaa, wa Isxaaqa, Isxaaq. Marka ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, si aadan u moodin dhowr ilaah, ayay waxay yidhahdeen ilaahan waaxida, waa hal ilaah, wa naxnu anaguna lahu, Allahaas ayaanu muslimuuna isu dhiibnay. Marka halkan waxaa laga fahmaya ubadka diinta in loo dardaarmo, oo dadkeenu inta badan ubadka adduunyadan bay u dardaarmaan. Odaygu markuu subaxii tegayo buu odhanaya war adhigaa dawacada ka raba oo adhigu iyo adyaha kale iskaga kindarsaminoo, waxa la yidhaahdo geelaas iyuusan idinka lumino, hashaas iyo fool cararinoo, waxbuu ku dhurayaa, shilinta geela ka soo gura oo war tukada weligii ku odhan maayo. Soomaydaan arag? Casarkii markuu yimaado wuxuu weydiinayaa wixii iyagiyo Ilaahay ka dhexeeyey maaha. War ma tukateen iyo wayse ma hesheen iyo odhan maayo. Wuxuu odhanayaa war anigu ma dhan yahay, ka warrama ceesaantii xanuunsanaysay, hashii ma foolatay, soo maaha? Waxaasuu bu weydiinay. Marka ubadka diinta waa in la baraa. Tilka taasi ummatun, waa ummad, qad khalad, tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad, waxay shaqaysatay, walakum, idina waxaad leedihin, maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen, walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa shaqaysta. Marka waxaad moodaa diintu inay adduunyada inagala weyn tahay oo xaqa Ilaahay, xaqa adduunyada aynu inagu leenahay ka weyntahay. Odaygu haddii maanta la yidhaahdo awrkii rarayga ahaa baa lumay ama hashii baa foolbaxsatay, kuwa yaryar beerku ka laadaya. Laakiin haddii ya haddaanu xabad ku ridin, waana la arkayba, waar hashii meedayo, way iga luntay, babkaasi waxaanu kuu dirsanay. Haddii la yidhahdo midi kama sujuudo, weliga waxba weydiin maayo. Dadkeenu soo saa maaha, waa saas. Marka dhaqanka waa in la bedelaa oo ubadka diinta lagala hadlaa. Hadhow baynu waxaynu leenahay ciyaalkii kacayo wax xabad sita iyo wax buuri cunaya iyo wax qayilaya iyo oo maxaad soo bartay adugu? Ma waxbaad soo bartay? Magaaladaabaa la yar qaatay, meesha miyiga waa lagu baaba'aa. Xeryogaallo dhan baad arkaysaa oo aan qof ka tukan, soo maaha? Diin aqoon, ashahaado aqoon, wax laga naxo runtii. Lahaa maa kasabad, waxay shaqaysatay leedahay, walakum maa kasabtum, idina wixii aad shaqaysataan baa leedihiin, walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa shaqaysta.
Waman yarqabu, yaan miyuu nacayaa, can millati Ibraahiima, waa kee ka nacaya, can millati Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim, ilaa man safiha nafsahu, qofka naftiisa ku maangaabkaa mooyaane. Walaqad istafaynaahu fi dunyaa, adduunyadaanu ku dooranay, wa inahu fi laakhirati, aakhirana la min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan buu ku jiraa. Id goor qaala lahu uu ku yihi rabbuhu rabbigii aslim, isdhiib oo diinta qaado, Ilaahay isu dhiib. Qaala wuxuu yidhi aslamtu, waxaan isu dhiibay lirabbi alcaalamiina baan isu dhiibay. Wawasaa bihaa, taasuu u dardaarmay oo ah islaamnimada, Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, baniihi, ubadkiisii, wayacquubu, Yacquubna wuu u dardaarmay. Mid kastaa wuxuu yidhi yaa baniya, ubadkaygiyow, ina Allaha Ilaahay istafaa lakum, wuxuu idiin doortay, addiina, diinta islaamka, ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo muslima mooyaane. Am amase kuntum waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa joogay id xadara Yacquuba, markay Nebi Yacquub ku soo xaadirtay, almowtu, geeri. Id qaala libaniihi, markuu caruurihiisii ku yidhi maa tacbuduuna min bacdii, dabaday maxaad caabudi doontaan? Ila caqiiduu soo baro, diin bay yaqaanaane, wuxuu baray bay ku jawaabeen. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu waxay yidhahdeen nacbudu ilaahaka, ilaahaagii baanu caabudanaa oo ahaa, wa ilaaha aabaa'ika, iyo aabbayaasha ilaahoodii Ibraahiima. Aabbayaashaasi waa kuwa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa, ilaahan waaxidan, hal ilaah baanu caabudanaa. Wanaxnu lahu muslimuuna, isagaanu muslimu lahu isu dhiibana. Tilka taasi ummatun waa ummad qad khala tagtay, lahaa waxay leedahay maa kasabad, waxay shaqaysatay, walakum idina waxaa leedihin maa kasabtum, waxaa shaqaysateen, walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqeeya. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed.